Maskax ahaan waxaa loo arkaa nin la hubo balse aan la rabin. Haddii aad rabto in lagu jeclaado si dhab ah, waxa ugu horreeya ee loo baahan yahay inaad fahantahay: ninka leh qiimo lama dayaco si fudud, sababtoo ah waxaa la ogyahay inuusan qiimaha naftiisa ku dhisin oggolaansho ama raaligelin qof kale. Waxaad diraysaa fariin ah: "Anigu keliday qiimo ma lihi." Weligaa ma isweydiisay gabadh aad si daacad ah u jeclaatay, aad u ixtiraamtay, aadna wax walba ugu samaysay, haddana ay si tartiib ah kuu dayacday? Khiyaano mise khalad adiga kaa yimi? Haddaba su'aalahan iyo kuwo badan oo maskaxdaada ka dhex guuxaya ayaan ku hayaa jawaabahooda. Rag badan ma jecla runta, sababtoo ah wanaagsanaanta iyo gacan furnaantu mar walba soo jiidasho ma dhaliso. Qodobka koowaad, qaladka ugu weyn raggu sameeyaan. Ragga intooda badan waxay ku soo koreen hal fikir oo ula muuqda mid sax ah, laakiin dhab ahaantii wax badani ka qaldan yihiin. Fikirkani waa mid ay aaminsan yihiin ragga intooda badani: haddii aad noqoto nin wanaagsan, had iyo jeer ixtiraama, mar walba diyaar u ah, gabadh kasta ay way ku jeclaanaysaa. Waa fikirka ka dhex guuxaya in badan oo idinka mid ah. Nin kasta wuxuu bilaabaa inuu sameeyo wax walba oo uu awoodo si uusan u lumin gabadha uu la sheekaysanayo ee uu jecel yahay. Wuxuu noqdaa mid u nugul oo markasta u jawaaba awaamiirteeda iyo go'aankeeda ayuu ka dhigaa mid si shuruud la'aan ah uu ku fuliyo, isagoo ka baqaya in laga tago amaba la cidleeyo. Dhibta ugu weynina halka ay ka bilaabato waa meeshan, sababtoo ah fisikolojiga dumarku sidaad u malayso uma shaqeeyo. Inaad wanaagsanaataay waa sifo aada u qurxoon oo muujinaysa akhlaaqdaada iyo edaabtaada, balse kelideed ma dhisto soo jiidasho. Marka aad noqoto nin mar walba diyaar u ah oo aan lahayn waxaba yaraata ee xuduud ah, gabadha maskaxdeeda waxay isla markaaba ku qufulaysaa inaad tahay daciif ka baqaya in la cidleeyo. Gabadhu ma dareemayso wanaaggaaga iyo baarinimadaada. Maskaxdeeda waxaa ka buuxa inaad tahay qof la adeegsan karo oo haweenka dhan u nugul. Gabadhu waxay dareemaysaa culays iyo daal, taasina waa sababta mararka qaar ay kuu dayacdo, xitaa adigoo u malaynaya inaad wax walba si sax ah aada ugu samaysay. Gabdhuhu inta badan maxay u dayacaan qofka aadka u jecel, wax walba siiya? Sababtoo ah ninkaasi wuxuu lumiyaa soo jiidashada. U fiirso, 90% ragga dumarka siiya wax kasta oo ay awoodaan, sida inay taleefankii u dambeeyey, dahab amaba agab kale oo qaali ah u soo gadaan oo siiya si uu u sii xajisto booskeeda, ma hantiya ninkaas. Marka uu noqdo mid had iyo jeer diyaar u ah oo oggol oo aan lahayn xuduud iyo nolol isaga u gaar ah, maskax ahaan waxaa loo arkaa nin la hubo balse aan la rabin. Jacaylku ma koro marka qofku isku dhiibo si buuxda, wuxuu ku koraa qiimo, xuduud iyo kalsooni nafeed. Qodobka labaad, soo jiidashadu xaggee ayay ka timaadaa? Inaad gabadha soo jiidato kama timaado keliya inaad hadal macaan tahay amaba in aad mar walba tidhaahdo "Waan ku jeclahay." Waxyaalahaasi waa qurux, laakiin ma abuuraan rabitaan. Soo jiidashadu waxay ka timaadaa qofka aad tahay. Marka ninku leeyahay hadaf iyo nolol u gaar ah, uusan gabadha ka baryayn jacayl, iskana diidi kara waxa uusan doonayn, wuxuu muujinayaa kalsooni iyo qiimo. Gabadhu ma dareemaysa in ninku ku tiirsan yahay, balse waxay dareemaysaa nin adag oo noloshiisa wadi kara iyada la'aanteed. Qodob muhiim ah oo mudan inaad fahanto: marka aad wax walba u hurto gabadh, marka aad ka tagto hadafkaaga, marka aad cidlayso saaxiibadaada amaba qiimahaaga si aad u hesho raaligelinteeda, waxaad diraysaa fariin ah: "Anigu keliday qiimo ma lihi, mana noolaan karo adiga la'aanta." Gabadhu fariintan si miyir la'aan ah ayay u dareemaysaa, xitaa haddaanad odhan. Dareenka rabitaanku si tartiib ah ayuu u yaraadaa sababtoo ah soo jiidashadaadu. Soo jiidashadaadu waxay ku kortaa kalsooni, xuduud iyo naftaada oo aad ilaaliso qiimaheeda. Qodobka saddexaad, maxaad samaysaa si aad u noqoto nin la rabo? Haddii aad rabto in lagu jeclaado si dhab ah, waxa ugu horreeya ee loo baahan yahay inaad fahantahay waa in jacaylka dhabta ahi uusan ku imaan baryo amaba isku dayo badan.
Wuxuu ka yimaadaa lana jeclaadaa ninka naftiisa qiimaheeda yaqaan. Marka aad dhisato nolol adiga kuu gaar ah, hadaf iyo jihana leh, adigoon ka dhigin gabadha bartamaha noloshaada, waxaad noqonaysaa nin leh qiime aada u ballaadhan. Gabadhu ma dareemaysa in noloshaadu ku tiirsan tahay iyada, balse waxay kuu aragtaa nin leh hadaf iyo yool. Sidoo kale, markaad leedahay xuduud iyo ixtiraam naftaada ah, xitaa marka aad jeceshahay qof, waxaad muujinaysaa kalsooni. Ninka naftiisa ixtiraama, dadka kalena way ixtiraamaan, sababtoo ah wuxuu ogyahay waxa uu aqbalayo iyo waxa uusan aqbalayn. Ninka leh qiimo lama dayaco si fudud, sababtoo ah waxaa la ogyahay inuusan qiimaha naftiisa ku dhisin oggolaansho ama raaligelin qof kale. Barnaamijkan intaas ayuu ku egyahay. Midkan mid lamid ah intaan ku kulmi doono, fadlan nagu caawi subscribe iyo like iyo share. Mahadsanid.